بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة dhammaan caalam alislaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, muqadiman waxaan idiin soo hormarinayaa ciid mubaarak. Sanadkaa sanadkiisa caafimaad Allah inagu gaarsiiyo. Alxaqiiqa, cajladani waa taariikh yaroo kooban. Allaha u naxariistay Korneel Shaati Guduud wuxuu ka mid ahaa saraakiishii nabad sugidda. Korneyl buu ahaa. Saraakiisha uu aada ugu kalsoon yahay Axmed Saleebaan Cabdalle ayuu ka mid ahaa. Annagu Jowhar, isagoo taliyaha nabad sugidda gobolka Jowhar ah baanu isbarannay. Nin aada u firfircoon, intelligence ah, khibrad leh ayuu ahaa. Muddo kadibna sheekooyin badan baana dhex maray, hadday tahay Carta iyo haddii ay tahay Imbigaati. Shaati Guduud wuxuu ku suntanaa sistamka la yidhaahdo federaalismka, wuxuuna ku suntanaa in RRA ummadda ku nool gobolladaas ay yihiin ummad ummadaha la mid ah, lana xaqiri karin. Shirkii Cartaa wuu ka baxay, meeluu aaday anigu garan maayo, laakiin wakhti dambe ayay Cabdilqaasim Salaad Xasan heshiiyeen. Maalinta uu shirka ka baxayana waxbuu diidanaa. Waxa uu diidanaa wax aan dan u ahayn RRA. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Cajladdu ii qaadi mayso taariikh nololoodkiisii. Haddii Imbigaati lagu soo dhisay Cabdulaahi Yuusuf wuu taageeray, dowladduna waxay timi Baydhaba. Ka horna wuxuu ka qayb galay shirkii Soodare. Arrinkan 61 xildhibaan inay afar reer helaan waa arrin shirkii Soodare ka soo baxay, laakiin Jabuuti ku hirgalay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, raggii wakhtigaa uu tababaray waxna waa nool yihiin, waxna waa dhinteen. Sideedabana RRA iyo UNC waa ishayeen. Rag RRA ka mid ah baa UNC raacsanaa. Subax buu raggii raacsanaa iyo UNC ba uu ka saaray Baydhaba. Intii ka dambaysayna RRA buu isu ururinayay. Haddaanu xaqirayn ninka la yidhahdo Sheekh Aadan Madoobe, waa xogogaal. Tacabkii Shaati Guduud uu geliyey RRA Iyo raggii uu tababaray iyo raggii ka dhaxlay iyo waxay aaminsan yihiin, wuxuu Aadan Madoobe waa yaqaan, wuuna ogyahay. Anigu inamadan yaryare hadda wasiirada laga dhigay, Madaxay Furan iyo Xasan Eela iyo, anigu la hadli maayo. RRA waxbay ku suntan tahay. Sumadeedu waa hal qodob: inay yihiin ummad ka mida ummadda Soomaaliyeed, xaqoodana aan la duudsiiyi karin, ciddii ku gardarootana ay iska celiyeen. Ciddii ka mid ah RRA oo UNC raacsanaa ama hadda Xasan Sheikh raacsanaa waa isugu mid, waxba way kala duwana. Maalintaas RRA iyo UNC isleenaysay rag baa raacsanaa, qaarkood aakhiray jiraan. Maanta oo Xasan Sheikh haystana rag baa raacsan. Way iska warqabaan iyaga iyo RRA-da dhabta ah ee qadiyadda leh ee u dagaalamaysa xuquuqdooda. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dhaqan aada u fool xun ayaa ku soo kordhay dowladdii lagu soo dhisay Carta. Dhaqankaa waxaa ka mid ah meel hebel diyaaradii ma tegi karto. Halkaa waxaa dhibaata soo gaadhay waa bulshadii. Waxaa la burburinayaana waa wixii Carta ka soo baxay. Waa dhaqan foolxun. Dowladdii federaalkaa ku dhaqmaysa, maamul goboleedyaa ku dhaqmaaya. Dhibaato aad u fara badanna diyaaradaha waa u keentay. Adeegii ay dadweynuhu ka rabeen dowladda inay diyaaradda u keento oo dad shacaba oo Soomaaliyeed isxilqaameen oo keeneen, dhibaataa ka soo gaadhay. Burburka dowladnimay ka mid tahay. Waa dhaqan xun, dowladnimo maaha, fikir caafimaad qabana maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Anigu waxaan ahay professional wasaaradda maaliyadda ah, kastamada ka soo shaqeeyay, customska. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh kastamkii Afgooye ee dowladda Koonfur Galbeed ay xukuntay uu la wareegay, waxaa ka dhalanaya laba shay: Dekadda Xamar wixii ka soo degi jiray oo yaraada, oo dadkii Koonfur Galbeed ee tijaarta ahaa ay meel kale u wareegaan. Waxaa kaloo ka dhalanaya, haddaad Afgooye, Xasan Shiikhow, ku cashuurtid, hadda Baydhabana waa lagu cashuuri. Dhibtaasi yay gaadhay? Waxay gaadhay bulshadii. Dowladnimadii ay rabeen bulshadu markaa meeday? Ma aqaan. Nin faasitaa xaaba ma waayo. Nin lacag haystaa meeshuu cunto ka keenaayo wuu yaqaan. Etoobiya ma dekad bay leedahay? Sawtaa nool. Dowladdu waa fikrad xun oo aan sax ahayn inay tidhaahdo kastamkii Afgooye waa qaadnay ama waxaanu ku bedelay qof dowladda raacsan. Waxaa kaloo dhaqan xun ah Diyaaradii ma tegi karto Koonfur Galbeed. Horta meesha aynu maraynaa waa meeshaa Soomaaliyeed, waana burbur aan idinka idiin muuqan, laakiin Cali Daacuun u muuqda. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Koonfur Galbeed waan la talinayaa, RRA na waan la talinayaa, iyagoo isku mid ah baan la talinayaa. Istaraatiijiyadda aad taaliin ninka jooga gobollada dhexe ma haysto. Istaraatiijiyadiinaa ka faa'iidaysta, waxaadna fahamtaan wax aad leedihiin in la raadinayo. 61-ka xildhibaan ayaa la aaminsan yahay inaydnaan qaadi karin oo xaq u lahayn, inkastoo sanatarada wax idinka maqan yihiin weliba. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war RRA, Koonfur Galbeed, dhulka aad degtaan ilaa Bu'aale waanaqaan, maamulkiinna adkaysta, xusuusta duulaankii Xuseen Caydiid, xusuusta wixii dad idinkaga dhintay, xusuusta sidii aad isaga celiseen. Intaasi waa Koonfur Galbeed plus RRA. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, saddex maamul goboleed ayaa hadda diidan qorshaha Xasan Sheikh. Waxaa hadhay waa laba maamul, midna uu Jawhar yahay, midna uu yahay haddii ala Dhuusamareeb, ama aan si kale u dhigay Galmudug iyo Hirshabeel. Waxaa jidka ku soo jira Ilaahay baa u warhaya, laakiin taladii iyo qorshihii Madaxweyne Xasan uu lahaa waa burbur. Haddii ay burburto, dadaalkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo shirkii Carta unbaa burburay iyo juhdigii aan anugu ragga aan ka mid ka ahaa aanu gelinay. Dhowr gooroodna Ismaaciil Cumar waan la hadlay, war Xasan ummadda ka qaba baan idhi. Taariikh fool xun ayay ku dambaynaysaa burburku oo saameeya Carta, oo saameeya dadaalkii. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa dhaqankan diyaaradaha lagu joojinayo ha la iska daayo. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa wixii aanay ummaddu rabin madaxweynow iska dhaaf. Tala ahaan waxaan ku soo jeedin lahaa waxbaa unkane, waxaa unkaniyaanu gacantaada Xasanoo ku burburin. Waxaan ahay nin arkaya waxaan unku arkaynin. Waxaan ahay nin arkaya ulajeedda habowday meel Cidla abaad ula leexatay wixii laguu dhiibay ee ammaanada ahaa ee ay ummaddu lahayd ee layslahaa marba marka ka dambaysa haysa soo taro bal wanaagga iyo horumarku. Caawa oo Rabadaan ay u dambayso, khatar bay ku jirtaa Soomaaliya. Laa samax Allaah, xaramkii baan joogaa, waxaan leeyahay Ilaahayow ha nagu celinin dhibtii aanu soo maray. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa halka aan duco uga ducaynayaa saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cali Saaxil oo.